Waxaan u baahanaa maantay taalle in loo dhisaa rijida inay dhabarjabin weyn ay ka imaatay, ciidamo badan laga qabsaday oo kuwii hogaaminaya hogaamiyaashooda laga dilay. Waan ku faraxsannahay. Nin walbo maanta coos weynu ku dhintayne ha ogaada jinne fardoosi inuu galayo, kii ku dhaawacmana nolol adduunye iyo nolol aakhirana uu helayo. Degmadayda Ceelbuur, degmadan ku dhashay, degmadan kasoo jeeda, alxamdulilah inay maanta xor tahay. Xalay ciidamadeenii qaranka iyo ciidamadii deegaanka ay xalay ka casheeyeen, saakana ay ka quraacdeen, maantana ay ku qaxweynayaan. Waxaan ugu mahad celinayaa marka hore Alla, marka labaadna ciidamadeenii iyo ciidamadii deegaanka oo isgarabsaday oo si dadnimo ku jirto, geesinimo ku jirto, waxaa waayey dadnimo ku jirto ay ciidamadii iyo deegaankooda ay difaacdeen. Walow waxaa waaye dhowr iyo toban sano dad ay u tageen, waxaa waaye xoogaa meeshiina waxaa waa iska arbush badan tahay, laakiin waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Ibraahim Sheekh, oo waxaa waaye aad iyo aad mas-uuliyad weyn iska saaray. Midda labaadna ciidamadii Danab. Marka saddexaad oo ninka taalla in loo dhiso u baahan guudada 26aad, Ismaaciil Cabdimaalik, oo si khatara dadnimo ku jirto, waxaa waayey xilkisnimo ku jirto, aqoon-yahanimo ku jirto, nashqada meesha lagu galay iyo dhiiranaan u galay, walow ay waxba khasaara ciidamadii qaranka iyo ciidamadii deegaanka ayna soo gaarin, Ilaaha ugu shukrinaynaa. Marka labaadna Ismaaciil waxaan u baahanaa maantay taalle in loo dhisaa. Ismaaciil waxaan u baahanaa biladii geesiga inuu Xasan Sheekh siiyo, because ciidamadii kale xataa hadhow way ku dhiiranayaan, ma fahantay? Markii qof la abaalmariyo inta ciidanoo dagaalamayso guudada ah, nin walba guudadoo wato, hadday jiraan dad Ismaaciil oo kalea in la siiyo biladaas, haddii kalena asiga bilad weyn meel fagaara markii ay Galmudug waxaa waaye inta dhimanoo haraadiga ah la tirtiro, qawaarijiinta la masaxo. Waxaan ka rabnaa in Ismaaciil bilad la siiyo si ay deegaan walbo, dad walbo ay joogaan ugu dhiiradaan. Dadkana waxaan rabnaa dowladda waxay tahay macaankeeda, dowladda wanaageedii, nabadaa naas la nuuga leh, meelaana nabad ka jirin nolol ma ka jirto. Dadka nolosha dhabtaa waa in la dareensiiyaa, nolosha dhabtaa inay ku jirto ciidankeenna, nolosha dhabtaa inay dowladda ku jirto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidankeena oo qaranka oo ka dagaalamaya Coos Weyne. Maanta Coos Weyne waa nabad. Ninka ragga guul iyo guuldarro wuu u dhashay, inuu dhinto wuu u dhashay, waxba nagama ahan. Inteena dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Allah u boogadhayo. Waxaa maqlay qawaarijida inay dhabarjabin weyn ee ka imaatay, ciidamo badan laga qabsaday oo kuwii hogaaminaya hogaamiyaashooda laga dilay. Waan ku faraxsannahay. Nin walbo maanta coos weynu ku dhintayne ha ogaada jinne fardoosi inuu galayo, kii ku dhaawacmana nolol adduunye iyo nolol aakhirana uu helayo. Maanta madaxweyne dalka leeyahay, madaxweyne dalka iyo dadkaba daacad u ah, madaxweyne waxaa waaye jiro lagu ladaayo, madaxweyne nabadda jecel, madaxweyne nabadda horumarka Soomaaliya iyo waxaa waaye haddee gobol iyo duuladtaha waan isku furayaa huu yidhi. Hadda waa aragteen Xasan siduu u imaaday, ilaa iyo waxaa la tegayaa Balcad, ilaa iyo Jowharaa la tegayaa, ilaa iyo Shabeelooyinka, ilaa iyo Galcad baa la tegayaa. Ya Ilaahayna waxaa loogu mahad celinayaa intaas Xasan hortiis waay. Maanta inta haddaad Xamar ka baxdo, Gurceelaad tegaysaa, waxba dhibaata adoo arkin, adoona isbaaro arkin, adoona qashin arkin, adoona nin aada arkin cimaamad madaxa u saaran tahay. Ladeeda caga caddaa la rabaa, maasha Allah, oo quruxda badneed. Waxaa kaloo loo baahan yahay Towfiiq, degmadeena Towfiiqaa dhiman. Odayaasheenana aadaa ugu mahad celinaya Dhuusamareeb oo ugu horeeya Adeer Xaad, oo mar walba waxaa waaye degmo walba la xoreeyo oo ka hadlo sidii ugu dhiiraha badan. Waxaa waaye waa oday Hawiye, waa oday Soomaaliyeed, waa oday beeshiisa iyo deegaanadiisa mar walba markii la hadlo ka dawaaqo. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaa noo qabato waa ku og xildhibaankeena Xuseen Dhagaweyne. Waxaa kaleetooda u mahad celinaya xildhibaanada Faa'iise la huri waaye. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa oo ayadana geesiyad ah xildhibaanada la hormari doono oo waxaa waaye shahaadada la siinayo Farxiyo Falfaloose. Farxiyo Falfaloose kuma iloobin, dadkii way ku ogyihiin, maadaama waxaa waaye markii horena aad ku jirtay, aad naftaada adoo xildhibaanada aad u horeysaa, waxaa waaye ciidamada aad garab taagneed, maantana aad garab taagan tahay, hiil iyo hoona qofka keliyaho maanta laga hela aad tahay. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa xildhibaanadeenii. Waxaa kale u mahad celinaya wiilasha dhalinyarada iyagoo dowladda.
Ka tirsaneen Xamar intay ka baxeen, Ismaaciil maanta garabkiisa taagan. Dhammaantiin aadaa inkaga mahad celinaynaa. Waa idin ognahay qof walboo af maanta ka qayb qaataa, qof walboo idin ka qayb qaataa, qof walboo wax bixiya. Ganacsatada waxaa looga baaqayaa gubta iyo Daniel qof in kugu imaanayso lacag in kaga qaadanaysa male. Kuwa Jasiire iyo deganoo in lacag leedin kaga qaadaa, Shabaab warkiisa wuu dhammaaday. Maanta kaalintiiniyaa dhiman. Hadday bilic tahay, hadday garab istaag tahay ciidamada, hadday tahay qoryo, waa loo baahan. Teeda kale, nin walbow deegaanka markii la xoreeyay Xasan Sheekh annaga deegaankii noo xoreeyey, mar walba noo ilaali maayo. Waxaa laydinka rabaa, beeshaydaan la hadlaya aan ka dhashay, beeshaan kasoo jeeraan la hadlaya, waxaa laydinka rabaa ciidamo isku dhafe oo deegaanka ilaaliyo. Markuu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh noo qabto, miinooyinkii naga bixiyo, noo xoreeyo, waxaa loo baahan yahay ciidan oo hantida dadka iyo xoolahooda iyo dhulka ilaaliyo. Marka ciidankaasaa inkaga baahannahay. Indhaha hala kala qaado, gacmaha ha laysku qabsado. Mursada 3 iyo 9 Ceelbuur waa inaan ku duceysanaa bilahan soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la rabaa galka Dayniile labaad, Ceelbuur, deegaanada Ceelbuur ku heeraarsan ilaa i Galhareeri. Teeda kale, hurdo fiican waxaan ladaynaa, farxadna noo taallaa markii la qabto Galhareeri, Jacar, degmadeydii baaxadda laheedaan kasoo jeeda, Jacar, degmadeydii Bargaan, maasha Allah, inaan u dalxiis taga aan rabo yaa Bargaan Bilan waa u baahanaa iyadana in la waxeeyo.